Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku taageerayo xayiraaddii ay waaxda maaliyadda Mareykanka saartay 16 hay'ado iyo shakhsiyaad oo lagu eedeeyay inay Al-Shabaab xiriir la leeyihiin. Bangiga ayaa sheegay inuu ku waafaqsan yahay xayiraadaas la saaray shakhsiyaadkaas iyo hay'adahaas, isagoo cuskanaya sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Soomaaliya ee soo baxay 2016-kii. Sidoo kale, Bangiga Dhexe ayaa amray dhammaan bangiyada kale ee ka diiwaan gashan Bangiga Dhexe inay qaadaan tallaabooyin lagu xaqiijinayo in xayiraadahaasi dhaqan galaan oo gaaraya ilaa iyo saddex. Kow, in shakhsiyaadkaas ama hay'adahaas haddii uu ganacsi horey u dhex maray ay hadda joojiyaan, in xiriirada ganacsi ee horey u dhex maray ay warbixintooda usoo gudbiyaan, iyo in haddii awal aysan wax ganacsi ah dhex marin ay hadda ka digtoonaadaan. War-saxaafadeedkan ayaa daba socda warbixin ay soo saartay 12-kii bishan waaxda maaliyadda Mareykanka, kaas oo 16 hay'ado iyo shakhsiyaad isugu jira lagu soo rogay xayiraad kadib markii lagu helay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay taageero maaliyadeed siiyaan. 16-ka hay'ado iyo shakhsiyaad ayaa isugu jira kuwa ka howlgala wadamada Geeska Afrika, Isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Qubrus. Shakhsiyaadkani iyo hay'adahan ayaa lagu eedeeyey in shaqadoodu ay tahay lacag dhaqidda, maareynta lacagta iyo maalgelinta Al-Shabaab. Hay'adaha iyo shakhsiyaadka lagu soo rogay xayiraadaha ayaa waxay kala yihiin: Kow, Haleel Communities. Haleel Group waa hay'ad fadhigeedu yahay Dubai oo laamo iyo faracyo ku leh Soomaaliya, Kenya, Uganda iyo Qubrus, waxaana loo aqoonsaday inay tahay fududeeyaha dhaqaalaha ee Al-Shabaab, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay waaxda maaliyadda Mareykanka. Labo, Qaymad Al Najax General Training waa hay'ad fadhigeedu yahay Imaaraadka oo ku lug leh dhaqdhaqaaqa lacagaha Al-Shabaab ee lala xiriirinayo kooxda Haleel. Saddex, Faysal Yuusuf Diini iyo Maxamed Jimcaale Cali Cawaale, shaqsiyaad Kenya degan oo ku lug lahaa xawilaada lacagaha ee Al-Shabaab iyo qorsheynta dhaqdhaqaaqyada lacag dhaqidda. Afar, Xasan Cabdiraxmaan Maxamed, Maxamed Cartan Roble iyo Cabdikariim Faarax Maxamed, shakhsiyaad degan Finland, Isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, sida ay u kala horeeyaan, waxay xiriir la leeyihiin shabakadda lacag dhaqidda. Shan, Farxaan Xuseen Xaydar waxa uu maamulaa howlgallada Haleel Group ay ka fuliso dalal dhowr ah, isaga oo dhaqaale usoo saara Al-Shabaab. Lix, Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi iyo Cumar Sheekh Cali Hilowle waxay ku xiran yihiin howlgallada Haleel Group ee Uganda oo ay maareeyaan dhaqaalaha Al-Shabaab. Sharcigan oo ka kooban 54 qodob ayaa baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya uu meelmariyey 2015, halka Madaxweyne Xasanna uu saxiixay 2016, sidaasna uu ku dhaqan galay.
Waxaa ka aamustay 8, waxaa diiday 11, waxaa oggolaaday 136. Saa daraaddeed sharciga waa ansaxay.
Sida ku xusan qodobka labaad ee sharciga, dembiga lacag dhaqidda ayaa dhigaya qof ama hay'ad kasta oo caawiya qof ama hay'ad dembigu ku jirta ama inuu baxsada ku caawiya inuu qaadanayo dembiga lacag dhaqidda. Qodobka saddexaad ee sharcigan oo ah maalgelinta argagixisada ayaa dhigaya in qof kasta iyo hanaan kasta si toos ama si dadban u bixiya ama u ururiya dhaqaale iyadoo ujeedadu tahay in loo isticmaalo fal argagixiso uu qaadanayo dembiga maalgelinta argagixisada.